بسم الله، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسوله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، ثم أما بعد. Walaalayaal, waa barnaamijkii su'aalaha diiniga ahaa ee aan ku dhiirigelinaynay ummadda Soomaaliyeed si diinteenna xaniifka ah aynu maaragtay wax badan uga ogaano. Su'aalahan alaa waxaan soo dhignaa page-ka Axmed Dhagaxtuur, kadibna si dadku qoraal ah ayay uga jawaabaan. Hakad yar baa naga soo dhexgalay, hase ahaatee hadda dib baan ugu soo noqonnay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, 2 isbuuc oon ka maqnayn saaxada oo aanan barnaamijkii soo tabinin, ayadoo aan halkaas xaramkii iyo xagga cumre aan aadnay. Ilaah baa mahad iskale tabaaraka wa tacaala. Soo dhowaada walaalayaal mar kale. Barnaamijku wuxuu u dhacaa si aad iyo aad looga shaqeeyey. Ilaahay khayr ha siiya Zahra Xasan ayaa barnaamijkan isku soo dubariday, wixii farsamana ayada iska leh. Ilaahay subxaanahu watacaala gacanteeda ha barakeeyo. Ha ahaatee waxaan u gudbi doonaa inaan su'aalaha markii aan sheegno, sida caadada inoo ahba, markaan su'aasha sheegno jawaabtana ciddii sheegtay ayaa magacooda sheegi doonaa. Su'aalaha waxaa inoo akhrin doonto Zahra oo aan soo dhoweyn doona oo si toosa khadka dhinaca kale uga jirto. Zahra, asalaamu calaykum waraxmatullah.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته معن.
Maasha Allah, Zahra, kusoo dhowo barnaamijkii su'aalaha diiniga ahaa ee aan walaalaha ummadda Soomaaliyeed weydiin jirnay. Bal su'aasha koobaad adiga lee waayo.
Shukran macalin, waad mahadsantahay macalin, waan dhowaahay, alxamdulilah. Waan ku faraxsanaa inaan su'aaleyna dib ugu soo noqonay. Sidaa sheegteen waa barnaamijkeeni taxanaha su'aalaha iyo jawaabaha insha Allah. Qaybtii koowaad video aan ka duubnay, qaybtii labaad ayaan hadda gudbaynaa insha Allah. Waxaana inoogu horeyso su'aasha sagaalaad. Sideed su'aalood ayaan kasoo jawaabnay. Halkaan waxaa kasii qaadaynaa insha Allah su'aashii sagaalaad. Su'aashan si ayay u dhaceysaa: waxaad sheegtaa awalu rasuul, rasuulkii ugu horeeyey ee ummad loo soo diro. Taa waa su'aasha koowaad. Su'aasha labaad oo ah su'aasha 10aad, waxaad sheegtaa haweeneydii loo sheegay in la dilay walaalkeeda, abtigeeda iyo ninkeeda. Su'aasha 11aad daa usii gudbo, Balqiisa bintu Muzaaxim ayaa u geeyey waraaqadii loo diray? Waa waraaqadii loo diray, waraaqadii Nabi Suleymaan calayhi salaam uu qoray. Waxaad sheegtaa saxaabigii, su'aasha waxaan gudbayaa 12aad, waxaad sheegtaa saxaabigii keenay fikraddii ahayd in god la qoto dagaalkii Axzaab. Su'aasha 13aad, waxaad sheegtaa gabyaagii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Su'aasha 14aad, waxaad sheegtaa masjidkii ugu horeeyey uu dhisay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Su'aasha 15aad, waxaad sheegtaa Asxaabulkahfi imise ay ku jireen godka, imise sannadood ay ka dhigan tahay sanadaha ay ku jireen godka. Su'aasha 16aad, waxaad sheegtaa beertii loo yaqiinay Xadiiqatulmowt saxaabigii lagu tuuray oo markaa albaabka ka furay. Su'aasha 17aad, waxaad sheegtaa magaalada Maka saxaabadu markay gaareen tir ahaan 30 qofood qiyaastii gurigii ay ku tukan jireen si qarsooni ah markii dacwada la fidinayay. Su'aasha 18aad, waxaad sheegtaa haweeneydii Nebiga sala Allahu alay wasalam ku dhahday "Waan kula dhashay" xagga nuugmada markii la qaybsanayay qaniimadii dagaalkii Xunayn ama Daa'if. Su'aashaasaan ugu dambeysay macalin, jawaabna usoo laaban doonaa insha Allah.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay tabaaraka watacaala carabkaaga ha barakeeyo, hana ku xifdiyo, mathalkaagana Allah inoo badiyo. Waa tahay, waxaad maqlayseen waa su'aalihii waxaad hadda maqli doontaan jawaabihii iyo ciddii ka jawaabtay, iyo weliba si toosa inaan idin dul istaajino commentiyada saad u qorteen. Dadkii kasoo wada jawaabo dhan commentiga ayaan isha marin doonaa, oo weliba aad si toosa video ahaan u arki doontaan sida looga soo wada jawaabay. Su'aasha koowaad inoo kaxay Zahray, iyo sidee u dhacaysa inoogu soo celi.
Haye macalin, su'aashii koowaadaan u laabanaynaa. Su'aasha waxay ahayd: waxaad sheegtaa awalu rasuul, rasuulkii ugu horeeyey ee ummad loo soo diray. Waa Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam. Waxaana ugu horeeyey walaalka oo ka jawaaba Abu Cabdiraxmaan, walaalka xiga Cabdi Guuleed, walaalka saddexaad Cabdiqaadir Maxamuud Jaamac, walaasha afraad ee ka jawaabtayna waa Caashe Axmed, walaalkii ugu dambeeyey oo ka jawaabayna oo kaalinta shanaad galayna waa Qaalib Mahad.
Marka walaalkii ugu horreeyay jawaabta haleele, ku celi magaciisa mar kale.
Abu Cabdiraxmaan, walaal igu qorneeda ka jawaabay.
Waa tahay, waa Abu Cabdiraxmaan ayaa jawaabtay, laanna waxaan mar walbaba qiimaynaa qofka ugu soo hor jawaabay.
Ee jawaabtina haleelay. Dad badan baa ka jawaabay. Bal fiiriya kommentiyada, si toosa u fiiriya halkaas, waa kuwaasa saad arkaysaan jawaabihii faraha badnaa ee lasoo qoray, waa kuwaasaa aad ka aragtaan fiidiyowga. Waa tahay, waxaa aalaa aan ballan qaadnaa inaan intusno muuqaaladii kommentiyada ku bixiseen iyo qofkii ugu horreeyey jawaabta ilaa iyo shanta qof ugu horreysa, soo ma? Waa tahay, jawaabta xigta ee labaad iyo su-aashaba israacso.
Waxaad sheegtaa haweeneydii loo sheegay in la dilay walaalkeeda, abtigeeda iyo ninkeedaba. Jawaabtana waa Xamna binti Jaxsh. Walaalihii ugu horeeyeyna waxay kala yihiin Faaduma Cabdiwali, walaashaas ugu horeysay. Walaasha xigta Ayman Maxamed, qofka saddexaad Caasho Axmed, qofka afraadna waa Muna Adoontii Alle, walaal wadatay, qofka shanaadna Faa'iisa Faarax.
Waa tahay, Ayman, Ayman soo nin uma qorra mise waa tahay mise waa Aymana?
Aymana Maxamed. Aymana.
Maasha Allah.
Maxamed.
Waa tahay, waa kaasaa jawaabihii aad ka bixiseenna. Ila daawada muuqaalka fiidiyowga, saad arkaysaanba waa jawaabihii dadkii kasoo jawaabay oo dhan. Qofkii ugu horreeyey ee jawaabta labaad sheegay, mar kale magaciisa noogu celi, Zahray.
Faaduma Cabdiweli.
Faatima Cabdulweli ayaa waxay ahayd qofkii ugu horreeyey jawaabta saxda soo tabiso, inta kalena waa ka wada jawaabeen. Waa tahay, waxaa inoo kaxaysaa xagga iyo su-aasha saddexaad iyo qofkii ugu horreeyey ka jawaabay biidni illaahi tabaaraka wa tacaala.
Su-aasha saddexaad, waxaad sheegtaa Balqiisa bintu Mujaaxida ayaa u geeyey waraaqadii oo Nabi Slam calayhi salaam u qoray. Waxa u geeyey Hudhud. Walaalihii ka jawaabayna waxay kala yihiin Ismaaciil Sheekh Muuse, walaalkaasa ugu horeeyey, Amatallah bintu Yuusuf, qofka saddexaadna waa Bintu Cali, gabar wadatay, qofka afraadna waa Idriis Cali, gabadha shanaad ee ugu dambeysay ka jawaabtayna waa Faadimo Warsame, walaal wadatay.
Maasha Allah, bal fiiriya risaalada iyo dacwada shimbirkaas la yidhaahdo Hudhud ayaa dacwo taama gutay, qur-aankana lagu sheegay. Markii Nabiyullaahi Suleymaan uu waayey, uu yidhi shaqan ka qabanaya oo cadaabaya oo u hanjabay, isagana wuxuu la yimid xujaj iyo caddaymo iyo fikir uu ummad u fakirayo. Kadibna waxaa loogu diray risaaladii inuu warqadii u geeyo, ayaduna ay tirahdo: "Innii ulqiya ilaya kitaabun kariim." Waa tahay, su-aasha afraad inoo intaan u gudagelin, bal fiiriya muuqaalka dadkii ka soo jawaabay su'aalihii aad soo, maxaan idhaahdaa, jawaabihi aad bixiseen. Saad arkaysaan muuqaalka, hal mar baan kaamirada isha dul marinaa kaamirada, wakaas aad ka arkaysaan fiidiyowga. Ilaahay subxaanahu watacaala ha idin barakeeyo. Waa tahay, su-aasha shanaad iyo jawaabaheedii iyo qofkii ugu horreeyey kasoo jawaabay, Zahray.
Su-aasha shanaad, waxaad sheegtaa saxaabigii keenay fikradii ahayd in god la qoto dagaalkii Axsaab. Jawaabtan waa Salmaan Al-Faarisi. Walaasha ugu horeysay ee ka jawaabtana waa Fartuun Maxamed Wehliye, qofka labaad Umu Cabdallah, qofka saddexaad Cimraan Maxamed, qofka afraadna Umu Muscab, qofka shanaad Nimcuddiin, walaal watay ayaa ka jawaabay.
Waa tahay, waa dagaalkii Axzaab ama Khandaq loo yaqaanay ee nabiga calayhi salaatu wasalaam markay gaalada isoo biirsatay, saxaabigii jaliilka ah radia Allahu tacaala canhu Salmaan Al-Faarisi ee reer Faris ahaa, xagga weliba Iiraan marka loo dhaqaaqa wey hadda Bershiya dadka qaar u yaqaanaa. Marka saxaabigii fikirkaas jamiilka ahaa ee keenay, maadaama magaalada Madiina ay magaalo buuraley ah, waddadii laga soo geli karay keliya, ayuu yidhi god dheer aan ka qodanno, ciddii kasoo tallawdo aan madaxa ku dhufano. Waa tahay, Salmaan Al-Faarisi. Waxaa tiri qofka ugu horreeyay jawaabta bixiya yaa ahayd?
Fartuun Maxamed.
Maasha Allah, Fartuun walaal wata ayaa ahayd. Walaalihii kale kasoo jawaabayna oo commentiga ayakana gadaal iskaga dayey inay ka jawaabaan, nala daawada muuqaalka haatan idinkaga muuqdo shaashadda page-ka Axmed Dhagax Tuur. Waa tahay Zahraay, waa su-aasha lixaad iyo ciddii ka jawaabtay.
Su-aasha kale xigta waxaad sheegtaa gabyaagii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Jawaabtan waa Xasaan ibnu Thaabit.
Waxaana ka jawaabay qof watay Allah weyn, qofka ugu qorna ugu hor jawaabay. Qofka labaad Amatallah binti Yuusuf, qofka saddexaad Faadimo Marwo, qofka afaraadna Xamse Maxamed Cali, qofka shanaadna Cabdiwahaab.
Waa tahay, su-aasha lixaad waxaa ka jawaabay, sida inoo sheegtay Zahra, Allaa weyn qof magaciisa uu yahay. Maasha Allah, waa run, Allaa weyn ninkii aamina awood leh. Waxaa weeye waa xikmad ummadda Soomaaliyeed ay wada maqashay. Waa tahay, waa kasii gudbi lahayne, bal aan fiirino muuqaalada. Maxaan idhaahdayey, jawaabaha aad ka bixiseen commentiga bal fiiriya walaalayaal. Sidaas arkaysaan waad soo wada jawaabteen, laakiin jawaabta waxaa qaatay qofkaas wata Allaa weyn. Nacam, Ilaahay baa weyn tabaaraka wa tacala, cid ka weynna ma jirto, wahuwa alakbar. Nacam, waa tahay. Su-aasha toddobaad, Zahraay iyo ciddii ka jawaabtay.
Waxaad sheegtaa masjidkii ugu horeeyey oo dhisay Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam. Masjidkii ugu horeeyey nabigeena oo dhisayna sal alay wasalam, Masjid Alquba. Waxaana ugu hor jawaabtay Saadiyo Cusmaan Aadan, Hinda Qalanjo goor wadatay, Cabdiraxmaan Cumar, Faadimo Marwo, Sheekh Cabdallah walaal wata ugu dambeeya oo kaalinta shanaad galay.
Maasha Allah, waa su-aashii toddobaad, soo ma ahayn? Waa tahay, waxaa la weydiiyey awalu masjidin usisa cala taqwa, waa Masjid Quba. Ilaahayna waa ammaanay, fiihi rijaalun yuxibuuna an yatadaharuu. Masaajidkaas qiimaha badan oo nebiga masaajidka ugu horreeyey ee dunida uu ka taago calayhi afdal salaatu wasalaam, masaajidkaasna waa Masjid Quba, oo xataa la yidhi masaajidkaas qofkii gurigiisa ka soo weysaysaa, man tadahara fii beytihi uma ataa Masjid Quba fasallaa fiihi, qofkii yimaada Masjid Quba gurigiisa kasoo weysaysta, asoo weyse qabana kasoo baxa gurigiisa masaajidka yimaada, laba ragca ku tukada, ajirkii cumrada ayuu helayaa. Marka masaajidkaas Masjid Quba qofka ugu horreeya sheegay maxaa tiri, Zahray?
Waa Sacdiyo Cusmaan Aadan.
Sacdiya ayaa sheegtay, Ilaaha ku barakeeyo. Waa tahay, waxaan usii gudbaynaa iyo dhammaan walaalihi dhan Allah inoo barakeeyo. Ee commentiga saad oga jawaabtay fiiriya muuqaalka fiidiyoga kaamiradan ku aadinaynaa sida haatanba idiin muuqato. Waa tahay, Sahraay iyo sideed inoo kaxee su-aashii sideedaad iyo Zahroy.
Waxaad sheegtaa Asxaabulkahfi imise ay godka ku jireen, imise sannadood ay wiilasha dhalinyarada godka ku jireen? Jawaabtana waa 309 sannadood. Waxaana ugu hor jawaabay Axmed Cabdiraxmaan, Cabdirasaaq Maxamed Faarax, Cabdiraxmaan Macalim Jaamac. Wiilkan Sheekh Cabdallah, maasha Allah, su-aalahan kasoo jawaabnay oo dadkii ka jawaabay ayuu ku jiray Sheekh Cabdallah. Waa su-aasha labaad oo ka jawaabayo. Qofkii shanaadna waa oo kaalinta shanaad gashana waa Shukri Sharaf.
Maasha Allah, tabaaraka Allah idin barakeeyo. Waxay sharaf inoo qof inuu laba jeer jawaabta bixiyo, ayadana waa u mahadcelinayna, waan u hambalyanaynaa. Waa tahay, qofkii ugu horreeyey ee jawaabta sheegay maxaa? Axmed buu ahaa. Waa Axmedow, maasha Allah, Ilah baa kuwa salo siiyey.
Axmed Cabdiraxmaan.
Axmed Cabdiraxmaan buu ahaa. Wa inahum fidyatun aamanuu birabbihim wazidnaahum huda. Dadkaas aad loo ammaanay, mudan inaan dhalinyarada Soomaalida ay ku dayato intay god ku jireen aayaadka kitaabka Ilahi tabaaraka watacala lagu xuso. Waa tahay, kaamirada u dhaqaajina xagga iyo commentiga iyo walaalihii ka jawaabay aan fiirino saad noola daawataan ood u aragtaan ciddii ka jawaabtay. Waa kuwaasaa adinkoo soo qoray commentiga, waa kaasaasaad arkaysaan. Haye Zahray, su-aashii kale sagaalaad.
Waxaad sheegtaan beertii loo yaqiinay Xadiiqat Almowt, saxaabigeeda halaygu tuuro, anigaa idinka furaayo. Saxaabigan waxaa waay Baraa binu Malik radiallahu canhu. Walaasha ugu hor jawaabtayna waa Qadro Degan, walaasha xigtaa Nasra Cabdiraxmaan bintu Cali, qofka afaraadna Qadar Cabdi, qofka shanaadna Maxamed ibnu Guuleed.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, Ilaahay subxaana wa tacala idin barakeeyo dhammaantiin. Su-aashii sagaalaad waxaa ugu horreeyey ka jawaabay Qadra, soo maahayn gabar wadato?
Haa, Qadro Degan.
Qadra Degan, waa tahay, iyo walaalo kaloo ka jawaabay. Ficlan waxay ahayd Xadiiqatulmowt, meel beertii geerida la yidhahda, beertii geerida haddii af Soomaali loo qoro. Waxaa weeyaan gaalo badan baa ku baaba'ay, muslimiintay rabeen meelay u baxaan bi waayeen, muslimiinta sawir baa laga qabtay. Marka keliya ciddii isku biimeyn lahayd Bima moorto waxa la dhihi jiray. Wuxuu noqday saxaabiga jaliilka ah ee la dhashay Unays, Anas Yariisow walaalkii. Waa tahay, intaasoo waxaa ku dhacay seef iyo waran, waxaasoo dhan Ilahay dartii ba ugu dhaceen. Commentigan u laabanaynaa iyo jawaabihii aad ka soo qorteen markii su-aashaas la idin weydiiyey. Saad arkaysaan muuqaalka wakaasa, walaalayaal, Allah idin barakeeyo. Waa tahay Zahroy, waa su-aasha ugu dambeysa miya?
Laba su'aal noo dhiman.
Maasha Allah, 10aad inoo kaxeeya iyo 11aad. Khayr Allah ku siiye.
Ha, su-aashan kusii socona insha Allah. Su-aashan waxay leedahay: waxaad sheegtaan magaalada Maka saxaabada markay gaareen tiro ahaan 30 qofood qiyaastii gurigii ay ku tukan jireen si qarsooni ah, saxaabiga magaciisa. Saxaabigaas gurigiisa lagu tukan jireen waxaa dhahaa Al Arqam ibnu Abil Arqam. Walaalaha ka jawaabeen waxay kala yihiin Zahra Uma Cabdiraxmaan, Faaduma Cabdirashiid, Sacdiye Jaamac, Cali Maxamed iyo Nadra Xasan.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dacwada islaamka maraaxil fara badan ayay soo martay. Markay ahayd dacwa siriya, dacwadii sirta ahayd ee si sulux sulux maaragtay iyo hoose hoose la iskugu soo dusi jiray, ee dacwada ay dadku koobnaayeen, meeshii ay dadku tukan asxaabu rasuulillahi ku tukan jireen, Daaru Arqam ibn Arqam bay ahayd, daarta weyneyd ee nebiga caleyhi salaatu wasalaam asxaabtiisa ayba ka bilaabeen dacway diin bay ahayd. Waa tahay, qofka ugu horeeyey ka jawaabay, Zahroy, maxaa tiri?
Zahra Uma Cabdiraxmaan.
Waaba samida, Zahra ayaa iyadana ka jawaabtay lambar 10 ayadaa qaadatay iyo walaalo kalo fara badan. Bal xagga iyo commentigana idiin kaxeeye, ila daawada waxaad gacmihiina kusoo qorteen oo khayr ah. Halka aad kala socotaana waa page-ka Axmed Dhagax Tuur. Haddii aad rabtid inaad su-aalahan ka jawaabtid, fadlan page-ka kusoo biir, nala soco, qaybta like saaro si aad mar walba su-aalaha u soo jawaabtid oo jawaabta markii lasoo dhigaba aad u haleeshid. Waa tahay, fideogaas ayuu ahaa kii 10aad. Waa su-aasha ugu dambeysay iyo jawaabihii ugu dambeeyeen iyo Zahra, kusoo dhowow.
Shukran macalin. Haa, waa su-aashiina ugu dambeysay. Waxaad sheegtaan haweeneydii Nabiga sal ly slam ku dhahday "Waan kula dhashay xagga nuugmada." Hooyo isqaab ma aha, laakiin xagga nuugmada walaalo ka yihiin, markii la qaybsanayay qaniimadii dagaalkii Xunayn ama Daa'if. Gabadhaasna waa Shaymaa bintulxaaris. Waxaana ka jawaabeen walaalaha kale ah Salaado Nuur, Zahra Uma Cabdiraxmaan oo su-aashii labaad mar kale ka jawaabaysa, maasha Allah, Faatima Cafiifo, Sihaam Cali. Gabadha ina ugu dambeysay ka jawaabtan waa Anisa Sheekh.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Su-aalishii ugu dambeysay gabadha ugu horreysay ka jawaabta, maxaa tiri magaceeda? Ku celi mar kale.
Salaado Nuur.
Salaada Nuur ayay ahayd, magacyadii horena wadato. Salaada, Soomaalidu salaada iyo maaragtay islaama iyo waxaasoo dhan waa magacyadii qiimaha badnaa qaaliga ah. Allaha barakeeyo. Salaada ayaan kusoo gabagabeynaynaa jawaabta ay ka bixisay su-aashaas. Wayowma Xunayn id acjabatkum kathratukum, Ilahina subxaanahu watacaala qur-aankiisa kariimka ku sheegay. Xagga iyo commentiga haddaa idin kaxeeyo ood nala daawataan walaalihii ka jawaabay su-aalaha, ayakuna kuwaasaa muuqaalka meesha idinkaga muuqdo. Wakaasasaad arkaysaan binaa muuqaaladiina iyo jawaabaha markaasi aad ka bixisaan. Allah idin barakeeyo, Allah idin xifdiyo dhammaantiin. Si fiican oo qurux badan baad oga soo jawaabteen. Waa tahay Zahra, waxaan filaya waa su-aasha ugu dambeysa.
Ha, su-aashii ugu dambeysay, alxamdulilah.
Baaraka Allahu fiiki. Ilaahay subxaana wa tacala ha ku barakeeyo, mathalkaagina Ilaahay tabaaraka wa tacaala hainoo badiyo. Zahro waa qofkii barnaamijkan qiimaha badan ee aad si tooska oo la socotaan ee haatan aan soo tabinayna sida live-ka ah oga soo shaqaysay, su-aalaha isku soo dubiriday. Khayr aan dhammaan baan Zahroy kuu rajeynaya. Ilaahay tabaaraka wa tacala ha ku xifdiyo. Waxaan rajeynayaa wiigga dambe iyo jawaab su-aalaha soo socda iyo jawaabihiina inaad iska dhex aragtaan meeshaas. Maxaa kusoo gabagabeynaya, Zahra, hal iyo labo?
Jasaaka Allahu khayr macalin, waad ku mahadsan tahay juhdiga waqtiga diinta ku bixinaysa sida walaalaha u faa'iidaystaan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa walaalaha waan waqti ku bixiyeen su-aalaha jawaabahooda inay bixiyaan, maasha Allah, jawaabo qurux badan ay bixiyeen, isla markaana ishay ku hayeen jawaabaha aan soo su-aalaha aan soo dhigan badankooda isla markiiba walaalaha ka jawaabaya. Marka waxaan leeyahay waqtigiina ka faa'iidaysta, jawaabaha quruxda aad ka bixisan aad ku baahsan tihiin.
Walaalihii aan helalin waxaan leeyahay tookada xigta ka faa'iidaysta, insha Allah.
Waa tahay Zahraay, Ilaha ku xifdiyo, Allah ku sharfo, khayr fara badan baan kaaga tegaynaa. Intaasaan kusoo gebagabeynaa barnaamijkii su-aalaha iyo isbuucan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Barnaamijka waxaa idiin soo tabinaa anigoo Axmed Maxamed Dhagaxtuur iyo Zahra Xasan. Waxaan idin leenahay ballanteenu waa isbuuca dambe. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi.